Qaala bacadkiyo kulayla
Waarta ina kalaan ku naqaani magacee.
Maahe, walaga laga yaabaa.
dhibta
Wallaahi ina Jibraaba ka rabaasitee. Waar soo dhawo Ugaas John.
May.
Hey, Childhorn, Sleep Weekly, Fanrikandes, Abow Jaamac, qabrigiisu maxaayada, xanjarsijeediya, qudhudh qudhudh, shakaqaati, kafee, wee, wee, goojac, damaraaga, buuri maysa. Dumaalaya islaami odayaasha koronu ka lahayd dambaska cad u haray. Markuu daylo cuna digriyow, marka kale duurka xulow, yaa Sleep Weekly, Fanrikandes, ina jicina albaabka iga siira celi. Albaabka cagaha xanuun habeenkii salisaa shinjibiisha cuntaa daahana iga siira badoobay. Kafee, wee, wee, xanjarsijeediya.
Hadda imikaaban cunaya sanjabiil.
Ma manaal baa maama manaashan inantay nala joogto habreeray.
I don't know.
Manaalay ma manaal baa tay.
Agaa u dugto Johnow, ma saliidda xabaasuudaad ugu dugto mise saliid cadeey?
Maya, maaha, waa mid waa ka
Ah.
Olioliifala.
Wale John ayaa kula soo hadlaya kolba.
Olioliifala telefoon baa iga gelgelaya, ii warrama xaaladda, kaga warrama. Eeday.
Maanta waxaan
Naaeday, naaeday, kadabgee qolkaagii day wuu kululaaday daxalig 10 jeer buu tuura markaas ku daala iska daayaaba horeba.
Waa markii update ku sameynay qolkaba waxaan aragsan baa dee qolkeeda wata noo furtay moogti. Update baan ku sameeyey intaad ka maqnay imika update baan ku sameynay.
Waxaa qolka waa la nasiyaa qolka. Midda kale, habeenkii markaad seexato, xagga habeenkii u baalku shiday iyo maalintii macno badanba ma sameeya. Habeenkii qabaamuurtoo dhan baa isugu timaada.
Waa run.
Adigu markaad hurdo ma ogid, habeenkii dooda macaan tahay islaamahan koronu ka layo dhan markay seexdaan maarata
Haa.
oo shukri iyo maarata arag arag.
Walaa Shukri alay talaa Shukri way luntay.
Wallaahi subaxii Anu subaxii waxaan arkay markay subaxii tahay gabdho yaryar oo aqoon leh oo aad iyo aad very educated u ah oo aqoon leh baa subaxii soo gala markii 10-kii 11-ka
Anu sheer garay Shikriye.
Wallaahi bilaahi Shukri
tahay.
Eeday, war baa ku hayaa eeday.
beel bay inoogu jirtaa. Way intay inoo jiibsato ayaa seexataa.
Ah, marka gabdhahaas kor u soo qaada, gabdhahaas ka warhaya, gabdhahaas aad bay aqoon badan yihiin sida u hadlaan.
Waan anigu war baan idin hayaa, war baan idin hayaa, bal soo dhig.
Soo daa.
Warku baa siyaasad.
Nagala tagadaa.
Ha weeda waa riyo.
Waaye. Maxaad ku riyootay?
Waxaan ku riyadii igu cajiibsanaa haba hore xalay oo dhan xasaadu sheegtay oo khadka qolkaaga i tuuraya eedu.
Kow.
Markii dambe arkay iyada kumishikii laga sheekeyna, waxaan sir biri u dhigo sheekada ha dhex gelin, iska daa, dood macaan baa socoto, doodaa macaanay xalay.
Ilaa khayr ka dhig. Haye.
Waa true story, qosolka iska dhamaanaya.
Maxaad ku riyootay?
Horta waxaan ku riyooday iyadoo inta doorashadii dhacday, maxaa ku dhahdaa, hey, codkii la kala helay.
Haye.
Dabeedna Muuse yidhaha lagu celiyo.
Haye.
Dabeedna komishinka yidhahda waxay saxaan haynaa, wax lagu celinaya ma jirtee, doorashadii waa tan.
Haye.
Dabeedna maxaa ku yidhi doorashadii sidii Muuse xilkii ku tiriyey.
Haye.
Dabeedna waxaa lasoo magacaabay dowladdii cusbayd.
Kow.
Nimankii Harti waxaa loo magacaabay saddex wasiir.
Haye.
Nimankii Samaroona saddex wasiir.
Haye.
Weliga riyo ka imtixaansan maarag, waa habeen hore dhan bay ku saacaday u jirto.
Dowlad aad dhistay.
Markii dowladdii lasoo dhisay ayaa riyadu waa nacas.
Yaa.
Ayaa la yidhi dadkii qurba joogta markaasuu yidhi teacher yidhi waar qolkii wuxuu fadhiyaa bartii shaqada lagu qaybinayo Hargeysu joogaa.
Haye.
War qolkii 24 saacad furaaye ee dee siyaasaddii ka warrama, markaasaa qarankii xoogayaa yidhi ah wallaahi waa runtii, waa runtiisa.
Odhanaya kaasi.
Kowdhade.
Haye.
Anigu waxaan oo dhan ma ogi hadar ma waa sida riyada iigu timi uun. Wallaahi habeen hore saan u yaab 12-kii shalay waxaasaa war ma sheegtaa, war makadaysa habeen beri aad u dhigtidi. Dabeedna qolkii baa saaka markaad soo furi weyday, quraac baa samaysanayo, tanaa igu soo sheergaraysayoo waxaan sir shinkaad ka baxdido imakaan sir qolkii baleedaad tiraa sheergaraado ku jiraaban umi.
Haye.
Already laba xil baa lagu dhiibay.
Dhagaa.
Na iga tag buu yidhi, na iga tag buu yidhi, na iga tag, quraac baan samaysanayaa.
Jaaliyadda oo dhan, Yurub oo dhan baa lagu yidhi adiga xafiis kasta, magaalo kasta, jaaliyadda iyo safaaradda UK baa lagu dhiibay labadaa.
Maasha Allah.
Dhagaa. Ma qaateen anu manacas baan, I don't have experience.
Maasha Allah.
Shaqaalayay u qoratay, shaqaalayay u qoratay wax Roodo iyo Aragsan iyo makama muuqdeen caar iyo
Sheekadii waa soo wadaay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolay qof qof yaraa dukan ilaa loo dhiibi.
Dabeedna Dabeedna waxaa la yidhi dadka dhan aday ku hoos weyne, magaalo walba dadka qoro. Dabeedna meel yaroo loo kala caa waxaan doonaya inay baash joogto inay ilaa kale inay caydaan ka baqayo markay sheekada maqasho. Gobdeeq baa meel yaroo xafiiskii Sweden ee Stockholm, meesha yarada xafiiskii marka dadku yimaado lagu soo dhaweyn jiray ayaa loo soo magacaabo, markaasi miiskii jabisay.
Waayo. Haye.
Dabeedna haddaba dabeedna maxaa ku dhahday? Miiska jabisay. Waxay tiri, maxaa dhacay? Waxay tiri 7 sannadood dambe Facebook wax ku qoray, wax walbaa lahaa, aana maalin qura xil doonan.
Haye.
Inay joogtaa waa jeclaa, ma ogtaa?
Waa dhab caawi.
Habar yar, habar yar, gobdeeq marmar bay xanaaqdaa, malaa way xanaaqday.
Waxaa tiri waxaad eeday samaysay, subaxii baad soo bedelato cabaayadahan maaragtay dhexda u dhuubanee shabagana xagan garbaha kule maaragtay ee dumarka qaarka dambena u weyn iyo bahal malkhamadahoo tixtiixyabaad soo xirto, qurux badanoo dahab baad soo xirto, fargahaad soo gashato. Wallahi waa true story. Waxaad soo qaatay shandad weynoo suun ballaaran lahaa. Waxaad tiri Norway baan qabanaya, jaaliyadda Norway isku soo dubriyada, xafiiska ka tagaa.
Haye.
Dabeedna kii libaaxlagad baa kuuri
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhibaxlagana.
Ayaa kuuri joonka ka tag.
Haye.
Islaantii Shukriya lay daba dhigay baa soo booda, waxay tiri naa islaamu qabanaya kaga tegina, xafiiska furaada loo baayo, qof kale u dhib.
Wallahi way odhanaysaa Shukri.
Barti wallahi barti bay shaqadii ku waadaan kuri, indhaha kala qaaday iyo anigoo shirka hogaaminaysaa, way dhammaatay ba.
Allah, maasha Allah.
Ilaa taasi maantoo dhan laasana waxaa la wartaas ilaa aakhira muku daba taaganta.
Shukri aan u sheegay suga daa xanaaqde.
Markaa subaxii adoo murugaysan ma toostay? Adoo bilaa shaqaa waad u toostay, waxba maad helini.
Qosol qosol baa ka dhamaaday. Horta dowladda sidii loo soo dhisay iyo maxaa ku dhahday islaantii, maxaa ku dhahday Shukri oo anigii igu laydhisay iyo maxaa ku dhahday ilaahay gobdaaqoo miiskii jabisay, sheekooyinkaasay ku qosol badnaa.
Allah yaa gobdeeq dee gobdeeq waa.
iyo Iyo bal maxaad iskula doontay jiiter digis inuu ku xasuusiyey, jiiter sigis inuu ku xasuusiyey?
Gobdeeq waan u sheergareeyey.
36 waa qof aad u abaalkii wanaag u badan oo u xasuusiya buu sabanaya.
Odaygii ixtiraaf goormuu cararay? Oo odaygii ixtiraafee Shafil nala joogay goormuu cararay oo halka ka hadlaya, isagoo TV ka hadlayana hadda arkay oo le Ciray waa inaad bixisaa raaligid, ma aragteen?
May.
Odayga maxaa qaaday ixtiraaf?
Ictiraaf waayo.
Waa oday Cidagalo oo halka nala jooga, Shafil nala joogo.
Odaygii Maxamed Axmed Maxamed Ictiraaf, odaygii yidhi berigii aan markhaatibaan ayaan haystaayo in hebello wuu nala joogay, ku kale wuuna maqlaayay in
Ee gaadhiga kaxaysan jiray dee.
Haa.
Dee soo kale annagu suldaanka annagu xaal baanu bixinaynaa haddii caynkaa sheeko caynkaas ku sheekeynayay. Maxaa huwanta daba dhigay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaasoo akhriyayay waa lasoo laaluushay baan umalaynaya, guddi baasta caloosha lacag baa lasoo siiyey.
Waa iska fish and chipskaasuniyo waxaan mar caqliga ciyaalka ku jira.
Wallaahi waan yaabay wuxuu ku hadlaya, wallaahi.
Dhaqayaqaan maaha, qof adagna ma aha. One of those people lagu xado alla qaar.
Odaga xalay suldaanka guud maagayaba, suldaanka guud odaga maagayaba miyaa xalay?
Waa mid oday ixtiraaf la dhaho oo da' oo halka nala joogay oo maalmo dhoweydna waan arkayay, gooru cararaan garan waayniyo.
Waa odaygii berigii dowladda Siiraayana ka cabanaya lahaa, suldaankuna wuuna maqlayay, xirsigaabna markhaati buu noo ahaa markii caynkaa la lahaa.
Ee gaariga kaxaysan jiray de, haa, ixtiraafte.
Adduunka kuwa ku tuurgarayn jiray
Intuu gaari halka ka kaxaysa calaamada ku dhajiyey ayuu halkaa maray, haa.
Adduunyada dhan buu ku wareegay.
Yaa.
Gaari buu ku wareegay, gaari.
Wallaahi qosolkeeda ka dhamaanaya dad daawataan wuxuu ku leeyahay.
Dadkaas waa naive, waa dadka laxadaya maskaxda laga cadaya, ha u joojinina, inama quseeyaan.
Dee riyada fasilaad bay u baahan tahay, riyada la fasilay meel loo baahanay.
Mayda fasir.
Dee wasiirka arrimaha gudaha laga dhigaya aniga.
Wow, haye, maasha Allah.
Cabdiraxmaanna ugu guuleysanaya.
Haye.
Salaamu calaykum.
Adigana waxa la isla barkaat.
Oo waxaan idinku iri xajiiskood oo keliya ay wada urursadaan madiina la degaynisayna meeday.
Hadda anigu xil ma doonayo, ogaada. Waxaan
Adiga wasiirka waxa lagaa dhigaya wax soo saarka.
Anigu waxaan wallahi dadka aan xilka qaateen haddii la siiyo, xataa xilkan qaadan lahaa wuxuu noqon lahaa mid dalka wuxuu taraa sida inaan maxaa leedaa haddaan xil qaato, yacni biyo soo saaridda.
Wax soo saarkaad ku fiican tahay ayda adigu.
Biyaha iyo beeraha waan qaadan lahaa.
Xagga beeraha, xagga beeraha, habreero.
Bilaash baan ugu shaqeyn lahaa weliba, waayo.
Aragtana maxkamadda waxay baahan tahay
Wasiirka beeraha, wasiirka beerahan kaa dhigayaanu mataan xil hayn.
Wasiirka qoyska.
Aragsanay eedo ballaari, hawl baa yar qaban inay eedo ballaari, hawl baa yar qaban ma yar.
Aragsanay adigu waxaad ku fiican tahay.
Isbalaari.
Anuu businesska.
Maxaa
Anuu businesskaana qaybta businesska.
Allah, wasiirka ganacsiga markaa lacagta dhan qaadatay.
Oo hadda waa xageen u reebaa anaa kaasina beeraan wada samaysanaynaa. Anna xagga kaasina ha ii fadhida beeraha, anna halkan kaasheerkan waxaan fadhiya qaybta businesska.
Anigu beeraha haddii la ii dayn lahaa, waayo mucjisay igu noqotay. How many fucking years bay jiraan dalkeeniyo, markaasuu baa lagu leeyahay sanad walba roob baa dana qaado iyo daado. Markaasaan haddana arkin mar keliya iyadoo la yidhi waa laga faa'iidaystay. Keliya ayaa looga faa'iidaystay. Waxay igu noqotay one of those things, mucjisooyinka sida arhaamtii ku taalay Egypt ee ilaa imika aan la garanay sidii loo dhisay oo kale ayay wallahi igu noqotay. Yacni dalka dhan ee intaa jooga, intaasoo madaxweyneysi soo mareen ilaa tiisiyaa barye ee lagu leeyahay meel heblaayo hee abaar baa haysa, meel heblaayo hee beera ma laha, dadkii baa gaajoonaya. That's sad. I mean, waa waste.
Waxyaabaha imika waxyaabaha yara ee iyo aadka u yara wadankeena soo saaro waa waxyaabaha ugu xun ee aan dadku inta badan iibsaninba. Waxaa lagu leeyahay waxan waa wadan. Imika saabuun bay soo saaraan, saabuuntooda inta badan lama isticmaalo, waayo tayaba ma lahaba. Waxaa lagu leeyahay kalluunka hadda soo iibsan, kalluunka daasadaha ka wadaniga ha soo iibsanin, ee waa bilaadho dhane.
Maxaabay kalluunka u sacadaynayaan?
Marka waxaad wadanka waaba bilaatayaba.
May dadkan u sameeyaan fadeedo yaryar, may u sameeyaan qaybta maxaa lahahdaa badda oo ay deetana dadka ku yidhahdaan shaqaale caadiya intay qoraan oo subaxii u shaqo taga oo deetana magaalada keena oo dabeetana iibiya. May u sameeyaan oo caadiyo badda shaqo ugu laho arrintaa iyada dadka laga iibiyo, dowladda lacag ugu jiri lahayd, shicibkuna way ka dhergi lahayd, xoolana way noo badan lahaayeen oo cidimay cunteen, dadkeenna caqli bay yeelan lahaynoo. Soo ma ogid qofku mooruu red meat cuno waa moor caqligu kasii waashay oo violent noqday weeyaan. Kalluunka haddaad barato maskaxiyan baad koraysaa. Well, it's good for the health, it's good for the brain, it's good for everything and the environment as well. Marka waxay ahayd in beri horeba dadka la baro in kalluunka sida loo cuno oo laga daayo xoolahan ay qalalayaan. Geel baa la qalay, laba kaluunaa la sameeyey baa ka wanaagsanoo 40,000 oo kaluunaa laga soo saaray badeena oo maanta ay ciro lagu soo dhaweynayo. Mawaalayi sidaa sameeyaan